Nin walowba waxaa la dhahay wadka xoolaha, markii dadka xoolaha yaqaana waxaa la dhahay wadka waxaa u dheer mareegta. Mareegtu waa xarigga korka lagaga xiro ee geedka lagula xiro. Way isku dabaysaa, wayna dhimanaysaa markay muddo joogto, haddii wax ka fakiyaa weyso. Annaga markaan ciidan nahay, wadka waxaa noo sii dheer qoriganaan wadano, sababtoo dagaalaan ku jirnaa. Maanta haddii dagaal la aado, rag way dhimanayaan. Haddii dagaal dhaco, masti inay rag dhintaan, sababtoo meesha laguma sheekaysanayo. Marka maadaama oon wadka uga dhownahay dadka kale, waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga sii dhawaano inaguna, oo aan salaadeena tukanno, oo Ilaahay ku xirnaano, oo mar walba ducaysano. Nimankaa xunxunkaana waxa ay dadka ugu sheekaynayaan inaadan u rumayn. Haddaad salaaddii tukanin, soonkii soomin, Ilaahay aadan ka cabsanaynin, waxyaabaha xunxunka daraagiska iska isticmaalaysid, waxyaabaha ay sheegi baa run u noqonaya. Yacni waxyaabaha ay leeyihin gaalaan la dagaalamaynaabaa iyaga u rumaynaysaa. Laakiin haddaad intiiba soo buuxisid oo Ilahay wuxuu kaa rabo dha aa buuxisid, iyagaa gaalo noqonaya, adiguna waxaad noqonaysaa qofkii jihaaday. Marka waxaan rabnaa, nimayow, cabsida Ilahay mar walba aan ku taagnaano, oo niyadiina meel kastoo aad joogto inaa Ilahay ka cabsato isku day. Weliba salaada iyo soonka iyo aada loogu dadaalo. Ciidamada wax badan baa mararka qaar ka qaldama, rag badan oo ka mid ah. Marka taas yaynana dhaysan. Maanta maalin aan ahayn baa nin walba la xisaabinaya. Qabriga markaad gasho, saaxiibada dhan way kaa hadhi, ehelkaagu wuu kaa hadhi, dhaqaalahaagu wuu kaa hadhi, wax kastaa kaa hadhaya. Marka maalinkaad godka gasho, adiga iyo camalkaagii horaad tegaysaa. Marka waxaan idinka rabaa, nin walbaba Ilahay ka baq meel walba joog. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa ciidankii, macallimiintii tababarka muddada adag idin siiyey, oo runtii aan islenahay xilli adag oo weliba rabadlaana oo weliba xilliga ugu darnayd oo shaqo la qabta ayay qabanayeen. Waxaan u mahad celinayaa idinkii ka qayb qaadanayay sida aad heeganka u ahaydeen maalin walba, eed maalin walba unu imaanayseen, ee rag wax baranaya ay uga go'nayd, iyadoo weliba la sooman yahay. Runtii xilliga aad tababaranaysaan aan la tababarayay xilli aada u adag bay ahayd, waana xilliga keliya aan jaanis helaynay. Askariguna hadduuna xilliga adag uusan wax baranin, de xilli qabo oo raaxiya ma jirto. Ciidanka maalinkaad soo gasho iyo haddaad raaxi iyo waxyaabahaas ku jirto kugu dambaynaysa. Waa inaad shaqaada ugu diyaar garowdo, waa inaad waxbarato u diyaar garowdo. Marka waan u mahad celinayaa iyaga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, ciidannimadu waa la soo galaa, lagama baxo. Askarigu maalinkuu ciidanka soo qoranayo lama qasbi karo. Qasab intii lagu soo qaada dowladdu qori kuma dhibi karto. Xaq waxaad u leedahay inaad tirahdo aniga waxaan diyaar umi iga daaya. Laakiin haddaad soo qorato, ikhyaar ma lihid. Meel kasta gal, waa lagu soo qabanaya. Xabsi inay dowladdu ku nacdo ma nici karta adugu. Dadka waxaa laga yaaba inay ciidanka intay qortaan ina iskaga baxaan ay rabaan. Sharciga ciidanka marka aad wax galayso, sharcigaa la bartaa, sharciyada ciidankaa la bartaa. Marka hore ciidanka soo galayso iska akri, haddaad ku geli karto ood intaasoo shuruud buuxin karto gal. Laakiin marna waan soo galaa, marna waan ka bixi, ciidanka mid maaha. Waxaan rabnaa marka haddii aadan ka baxaynin oo wixii saa usoo gashay uu yahay shar iyo khayr waxaad kala kulantaba, waxaa qasaba inaad barato waxyaabaa lagaaga baahan yahay. Askari markaad tahay waxbaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad baratid saytan, waa inaad ula imaatid. Laakiin haddaad sharciga ciidanka baranin, haddii xataa meel laguu diro, waa lagu xadgudbaad dhihi, war maxaad meeshan u imaatay? Waa in lagu amro, waa in meel laguu diro, waa in shaqo laguu diro, waa inaadan nasanin, waa inaadan yani tem aadan familkaaga u helin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad shuruucda ciidanka baratid, aadna ku dhaqantid. Waxaa kale shaqada ciidanka dadka laba qayb oo u kala baxaan markay soo galaan. Qaybna wax way maangamaagaan, way warwareegaan, kaasoo kale way ku adagtay, war dareeska soo xidha iyo wargaadhiga fura shaqaan aad. Midna wuu israaciyaa oo wuu fahmaa oo shaqadu shaqo macaan oo qabowba u noqotaa. Waxaad adigu isku adkaan kugu adkaan maayo. Waxaa rabnaa shaqada ciidanimaha loo jajabnaado, shaqada ciidanimaha loo jajabnaado, maadaama adiga usoo bareedhay. Yacni lama rabo inaad lugna kula jirto ciidanka, lugna aad banaanka la joogtid. Qumaata loo wada galaa, yani qumaati inaad u wada geshid, shuruucdeeda baratid, aad ku dhaqantid. Waxaa lagaa rabaa marka waxaa jira adiga shaksiyan ku anfacaya. Marka tababarka ciidanka waa inaad baratid. Tababarka ciidankana ma dhamaado. Ninka maanta jananka ah ee ciidanka laga yaabo 30 sano, 40 sano inuu ku jiray, ee odayga ah, maanta wuxuu u baahan yahay weli khibrad baa usii dhiman, tababar baa usii dhiman, koorsooyin uu leeyahay baa jiro inuu qaato loo baahan yahay. Waxaa la rabaa maskaxdaada inay ku jirto inaad ciidanka baratid. Laakiin qori baan qaadanaa, ciidankaan iskaga taga, qori baan qaadanaa, booshaan qaata, askari aan ma jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad cadowgaaga sidaa u dili lahayd baratid, adigana saa u badbaadi lahayd baratid, dadka shacabkaa saa u badbaadin lahayd baratid. Waxaanaa wadato waa dilaa, qorigan aa wadano waa dilaa. Meel aan loogu talagelin inaad la aado looguma talagelin. Saaxiibada inaad ka ilaalisaa la rabaa, shacabka inaad ka ilaalisaa la rabaa, adigu inaad iska ilaalisaa la rabaa.
Cadowga bas inaad ku dishaa lagaa rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgaaga haddaad nin tababaranta oo diyaarsan tahay, cadowgaaga mar walba adaa ka guulaysanaya.